Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqadii 10aad oo duruusu Ramadaan waxaan kaga soo hadalnay. Xalaqadan waa xalaqadii 11aad. Xalaqadan waa xalaqadii 11aad. Xalaqadii 10aad waxaan kaga hadalnay waxyaabaha soonka buriyo. Waxaan ka hadalnay laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa cunidda iyo cabidda. Waxaan ku tilmaanay qofkii cunaa cabaa camdan soonkiisu inuu burayo, nisyaana meesha ka baxayo, hilmaan. Hadduu hilmaan u cuno, markuu cuno kadib uu xasuusto, dhib ma lahan, waa Ilahi subxaana wa tacala wuu u cafiyey. Markii naxariista macnaha diinteenna, raxmadda Allihiina abuurtay, macnaha noo naxariisanayo ayaa meeshaas aad ka dareemaysaa macnaha. Qodobka labaad waxaan ka hadalnay jimaaca. Jimaaciyaan ku dhex jirnay. Waxaan macnaha tilmaanay qofkii macnaha jimaacaas la yimaado oo islaantiisa u galmoodo isagoo sooman, maalintiina waa laga rabaa, kafaarana waa ku waajibaysaa, inuu Ilaahay u toobad keenana waa laga rabaa. Maxaa yeelay dembiyu galay, amar min macnaha min awaamir Illaahi ayuu buriyey. Ilaahay u toobad keen, maalintiina gud, kafaarana waa laga rabaa. Kafaarada maxay tahay marka? Saddex qodob wa. Kow, addoon inaad xorayso. Labo, haddii aad awoodi weyso, macnaha addoonkii ma awoodi karso maha, 2 bilood oo mutataabica ayaad soomaysaa. Haddii uu awoodi waayo eedana, 60 miskiin ayuu quudinaya. Khalaas, waa dhamaatay. Markaas saddexdan option mid ka midaad qaadanaysaa. Kii aad rabtidna ma dooran kartid oo ma ahan khiyaar ee midka ugu horeeyaad macnaha fulinaysaa. Waad awoodi weysay, ilaa aad ka awoodi weyso kan kalema usoo gudbi kartid. Kow, maxaa lagaa rabaa? Cidqu raqaba. De maba haayoba ama dhaqaalihiisii ma haayo, waa ka soo gudbaysaa 2 bilood. Labadii biloodna macnaha ma awoodi kara lidacfin, waa macnaha cilad macnaha muuqato waa in la helaa. Iyadana aad u awoodi weyso, ma awoodi kara iyadana, 60 miskiin waa inuu quudiyaa. Marka 60 miskiin waa inuu quudiyaa. Ayib, xadiis Abi Hureyra ayaa xadii macnaha sheegayo, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu nabiga yidhi sala allahu alay wasalam, maalin maalmaha ka mid annagoo nabiga la joognaa, nin yimid isagoo macnaha dee calaacalayo, dhahaya: "Ilah rasuulkiisa, waan halaagsamay." Nabigu wuu weydiiyey, wuxuuna tilmaamay, wuxuu yidhi: "Anoo sooman baan islaantaydii u galmooday." Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Addoon xurey." "Ma awoodi karuu yidhi. 2 bilood soon." "Ma awoodi karuu yidhi. 60 miskiin quudi." "Ma awoodi karuu yidhi. Nabiga sala allahu alay wasalam wuu ka aamusay. Marka ninkiina waa iska fadhiistay. Nabiga wuu aamusay, wax kale ma dhihin. Nabiga ninkiina waa iska fadhiistay. Nabiga muddo kadib annagoo meesha joogno, waxaa nabiga loo keenay, yidhi, dambiil timir ah, dambiil timir ah. Markaasuu wuxuu yihi nabiga: "Ayna saa'il? Aaway kii hadda wax su'aalayo?" Markaasuu yihi: "Waa kana, waa joogaa," buu ilah rasuulkiisu. Markaasuu yihi: "Dambiishan qaad, sadaqayso." Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: "Dambiishan qaado oo ku sadaqay masaakiintii, 60kii masaakiinta ah." Ninkii wuxuu yidhi: "Ilah rasuulkiisiyow, cid ani iga baahi badan oo aan siinayo miyaa jiraba? Anaa u baahi badan," buu yidhi, "anaa baahi u baahan." Nabiga sala allahu alay wasalam wuu qoslay, wuu dhoolla caddeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaa macnaha dhooshiisa ay soo baxday. Nabiga marka wuxuu yidhi: "Qaado, macnaha ahalkaada sii." Marka qodobka labaad marka waxaa waaye galmoodkaasi. Galmoodka marka wuxuu noqonayaa macnaha mufsidaad asiyaam ayuu noqonayaa. Waxaa macnahaas keeni karo haddii uu qofka macnaha gacantiisa iskaga keeno, hataa hadduu gacantiisa iskaga keeno ama dhunkasho uu dhunkaday ay oga yimaadaan, soonkiisi waa fasahaadaya. Maxaa yeele waa Arrintaasi macnaha waxay ka mid tahay min ashahwaat, shahwaadka macnaha soonka buriyay ka mid tahay. Wa calayhi alqadaa, qofka macnaha noocaas ee dambe oo macnaha gacantiisa ku keenay ama mubaasharo uu sameeyey ku keenay, waxaa waaye maalintiyaa laga rabaa inuu macnaha Ilahay u toobad keeno. Maxaa yeele arrintaan macnaha de waa sax maa, iyada nafteeda waa khalad, waa dhaqan xumo waay. Inaad gacan isaga keentid sax ma ahan. Maxaa Nabiga sala Allahu alay slam markuu la hadlay, yaa macshara rijaal tazawajuu, aw xadiiskii wuxuu ahaa, man qofkii awoodi karo albaa'ata falyatazawaj, qofkii macnaha awoodi karo ha guursado, qofkii aan awoodi karana ha soomo. Maxaa yeele soonku shahwadu jabiyaa dariiqaas alwa, laakiin macnaha gacan iskaga keeni waxaas laguma dhihin. Laakiin kii hore macnaha wuu ka yara dabacsan yahay. Marka kii macnaha ninka naagta u galmooday oo kafaaradii iyo qadihii, asaga qadaa laga rabaa, kafaaro lagama rabo. Maxaa yeelay dee jimaac ma ahan kan kaas, macnaha kafaarada iyo qadaha isla macnaha isla fulan muxuu ahaa? Jimaacu ahaa. Marka nasaana macnaha kaas dul saarnaa. Qodob kalaa jiro oo maalan qofkan wuu hurday, wuu riyooday, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha aadee, biyana waa ka yimaadeen, soonkiisi ma fasahaadaya? Maya, ma fasahaadayo, ma fasahaadayo oo soonkiisi waa u jiraa. Qofkan wuu xanuunsanaa, waxaa ka yimid biyaa ka yimid, xanuunkii naftiisa keenay, soonkiisi ma macnaha ma burayo. Waxyaabahaas, waxyaabaha macnaha menida oo jamaaca ku timid ama uu macnaha mubaasharo uu sameeyey ku timaaday ayaa macnaha soonka burinaya. Qodobka saddexaad, mataga. Haddii mataga uu asaga iska keeno qofka, macnaha wuu ismatajiyey, wuu ismatajiyey, macnaha waa culeesa fuulay maalan, wuu ismatajiyeyba, soonkiisu waa buraya. Laakiin hadduu mataga isaga shaksiyadda iskaga yimaado oo qofkii macnaha mataga marna macnaha de isagaa qasab ku yimaadaba, adiga kuma baryaayoba, marna macnaha adaa keeno, adaa raadiyo. Marka aad raadisid oo adiga aad keentid, soonkii waa kaa buraya. Markuu asaga iska yimaadana soonkaadi ma burayo. Maxaa Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, qofkii macnaha man daracahu alqay'u falaysa calayhi qada'un, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofka macnaha dee mataga asaga ka yimaaday waxba lagama rabo kaas, laakiin qofka macnaha dee asaga mataga iska keenay qadaa laga rabaa. Qadaa laga rabaa haddii la yidhi soonkiisaa buray, waa macnaha soonkiisi waa joogaa, qadaa laga rabaa laguma dhahayo. Shaygan waa shaqadan waa la timid, waana waa adoon la imaan ayo kale macnaha in lagula macaamilo sax ma aha. In lagula macaamiloodo adi oo macnaha adoon la imaan oo kale sax maaha. Haddii loola macaamilooday macnaha fa calayhi alqadaa, bimacnaa ma la imaan waay, macnaha waa ka buray waay. Qodobka afaraad on marka hore ka soo hadalnay, xaydka iyo nifaaska, ayagana macnaha waxay ka mid tahay mufsidaatu soom. Gabadha iyadoo sooman dhiigyaa yimid ama way dhashay, soonkeedii wuu fasahaadaya. Qodobka kale, alridda, diintii dhan uu ka baxay, nacuudu billah, ilahan ka magan galnay. Ayadana macnaha waxaa waaye waxyaabaha macnaha soonka fasahaadiya ayay ka mid tahay. Xalaqadii 11aad intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa oo duruusu Ramadaanka ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.